Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Captain Serious. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee furinta dagaalka ee waxa weeye u dhaxaysa dowlad deegaanka aagan, muxuu ahaa, Baabili, muxuu ahaa, Daaqato, Qolaji. Dagaaladii waxa weeye la isku fara saaray ee u dhexeeyey ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Oromiya iyo maleeshiyaadka labada dhinac, dagaaladii u dhexeeyey ayaan rabaa inaan isdul taago, iyo sidoo kale qorshayaasha u degsan Oromo ee ah in waxa weye dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la wada qabsado, iyo cidda ka dambaysa, iyo shirka ka socda, muxuu ahaaye, magaalada Adaama inuu qorshihiisu yahay in dowlad deegaanka la qabsado, madaxdii dowlad deegaanka intay ka maqan tahay. Soo dhawaada, muuqaalka la sheergareeyo. Oromo way jabtay, Oromo way jabtay. Si fiican baana waxaweye loogu kufsaday aagagii lagu dagaalamay, waayo Oromo Soomaali iskama celin karaan. Oromoy jareer baa tihiin, fulaya-a, weligiina waa laydin xukumi jiray. Oromaan la hadlayaa, nacalaa shaydaan ku yaali. Af Soomaaliya wada fahmaysaan. Oromo waxaan u sheegayaa, meeshaan joogno, Soomaali meelay joogto, Xamar markii la joogo, qofka kabaha ii baalasha waa Oromo, qofka timaha ii jara waa Oromo. Gaarise haddaan joogo, Jigjiga haddaan joogo, haddaan Adisaba joogo, idinkoo tima jarayaal iyo waxa weeye kabahana noo baalasha, timahana noo jara, inaad maanta Soomaali isku taagtaan oo makhaayadahanaga waxa weeye saxamaha ka dhaqdhaqa oo waxa weeye suxuunta iyo miisaska noo tirtira, inaad maanta Soomaali isku taagtaan waa idiin gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya aada noqoteen iyo makala kanyaaga injirta badan inaad wax ku qaban kartaan baad umalayseen? Inaad wax ku qaban kartaan miyaad u malayseen? Soomaali waxaad u malayseen Tigree miya Amxaaro? Wallaahi oo bilaahi waad gubanaysaan. Abaalkii laydiin galay Soomaali abow in laydiin bixiyey oo afaan Oroma afka xune aad ku hadashaan ee liita in alifbeeto loo yeelo oo laydin soo nooleeyo yaa ka dambeeyey? Siyaad Baraa ka dambeeyey, oo waxa weeye waa tii laydin hubayn jiray, afkiinana qoraal loo yeelo. Intaad maanta Soomaali u abaalgudi lahaydeen idinka iyo waxaweye wiilkiinan xune Abiy Axmed la baxay, gaal ninkaa gaal iyo muslim wuxuu yahay aan la garanayn ee diinlaawaha, waxaad bilowdeen dhulkii Soomaalida inaad tidhahdaan waan qaadanayna oo aad dhahdaan Jigjiga annagaa iskale. Waan ognahay hadafkiinu. 24 saac waxaad la soo taagantihiin Jigjiga Oromaa iskale, Jigjig bay ka imaatay magaca Jigjig, saasaad dhahdaan. Adeer, Jigjiga haddaad idinku lahaan jirteen kaalaya qaata. Intaasi inaan hadalka qodobayaan rabaa, xamaasadu yan idila tegin. Oromo dagaaladii ka dhacay magaalooyinkii la isku hayay, cashir lama ilaawaana ayaa maanta shalay loo dhigay. Birtaana laga aslay, Kuuriyaankana waxa weeye baaruud baa la waraabiyey. Oromo baaruud baa la waraabiyey. Nacallaa iyaga abaagadhaagooda waxa weye ku taalle. Oromo qorshahoodu waxa weeye inay dowlad deegaanka oo dhan qaataan bay rabaan. Xiisadan waxay ka dhalatay kontaroolkii keelaagi waxa weye laga qaaday Karamardha ee la geeyey waxa weeye Qolaji ayay ka dhalatay. Sababtu waxa weeye waxay rabaan kontaroolka ama keelaaga magaalada Jigjiga looga baxo. Jigjiga afkeedu yaalla waan ognahay. Waxay rabaan marka inay maadaama Baabili qaateen, Soomaalidii say usoo wadeen Jigjiga inay iskugu keeneen. Adeer, annagaa idinka caqli badan, waayo caasimadda dowlad deegaanka awal hore waxay ahayd magaalada Godob ahayd. Jigjiga maxaan uga dhignay? Dowlad deegaanka iyo dhulka anagu inaan difaacano u ahaa. Markaad waxa weye idinku aad ay Tigreeg waxa weeye idin gumaysanaysa oo Tigreega waxa weeye aad Tigreega aad kabaha u wadeen Tigreega, annagu saasaan u fikirayna, saas ayaan u fikirayna. Marka istiraatiijiyadda aad degsateen mid ka weyn baa noo degan. Weligiin waxa weeye landlocked baad ku noolaanaysaan, deked la-aan baad ahaanaysaan, kabahaad noo baalashaysaan, timahaad noo jaraysaan, makhaayadahanaga ayaad ka ahaanaysaan kuwa miisaska iyo saxmada leefleefa ayaad Oromoy ka ahaanaysaan. Ma Soomaali baad gaadhi kartaan? Deeq naguma gaadhaan, laandheeranimo naguma gaadhaan, muxuu ahaayey, hanti naguma gaadhaan, siyaasad naguma gaadhaan, siyaasad naguma gaadhaan. Hal maraa ra-iisul wasaare laydinka dhigay, dad la guumaysto oo Amxaarada iyo Tigreegu guumaystaan baad ahaydeen. Markii la rabay dadka Soomaalida ee muslimiinta ah ee walaaladiina inaad u sadburisaan oo si fiican ula dhaqataan oo aad waxaweeye buuraleyda Amxaara iyo Tigrey ka gaashaan buursataan markii laydinka rabay, yaa waxaad bilowdeen Soomaali inaad isku soo ballaarisaan oo aad ka faa'iidaysataan kursiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya aad ku fadhiisateen. Itoobiya way kala tegaysaa, gacanta Oromayna ku kala tegaysaa. Waxaadna ka faa'iidaysanaysaan shirkaa qiimeynta ee waxaweye ninkaa diinlaawahe Abiy Axmed uu ku hayo magaalada Adaama. Wax lagaga hadlaayo ma jiro. Dowlad deegaanka khayraadkiisa sida loo qaybsanayo ayaa shirkaa lagaga hadlaa. Runta loo shirka Adaama ka socda, Abiy runta uma sheegi kara Tigree, Amxaarana runta uma sheegi kara, kuwa xabadda fitada ka geliyo ee ilaa Faano meel kasta ay qabsato. Waxa keliya shirkaa lagaga hadlo dowlad deegaanka sidii waxaweye dhulkiisa loo qaadan lahaa ayaa shirkaa lagaga hadlaya. Wax qiimeyni la dhaho ama evaluation oo waxaweye meeshaa ka socda ma jiraan.
Shirkaasi maxaa 14 beri looga dhigay? Shirka Etoobiya qiimeynta weligii 2 beri kama badan, ilaa Mali Sanawi 7 beri markuu ugu badnaa 7 beri buu ahaa. Maxaa maanta 14 beri ka dhigay? 14 beri waxaa ka dhigay qorshaha Oromuma ee ah in dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya la wada qaato, in laga mashquuliyo madaxda deegaanka ayaa la rabaa. Horta Soomaaliya iyo qorshaha Oromo yaalaan idiin sheegaya, runtan waa idiin sheegaya. Qowmiyadda Oromada waxaa laydinka gado rag siyaasiyiin oo Soomaaliya iyo brofesoro sheegta ay dhaheen qowmiyadda Oromada waa muslim, waa dad walaalihiina. Been weeye, run baan idiin sheegaya. Qowmiyad kasta qowmiyadda deriska la weeye cadowgeedu. Waayo Amxaaro iyo Tigree maxaa cadow isaga dhigay? Cadow waxaa iskaga dhigay gobolka Walqayto dhulka isku haystaan. Xataa Soomaalidu waxaanu ognahay reer kastaba reerka waxaweye ood wadaagta la-a ee daaqa iyo ceelasha iyo daaqsinta isku hayaan ayuu ugu necbiyo, xifaaltan iyo xurguf baa weligoodba ka dhexaysa. Marka annagu haddaan Soomaalinahay, runtaa idiin sheegi, cadowgeenna koowaad waa Oromada. Waayo Diri Dhabay qaateen, Nagaylay qaateen, hadda waxay rabaan Guradhaamoole iyo Tuli Guuleed. Baabili way qaateen, Guradhaamoole iyo Tuli Guuleed iyo waxa weye Mooyaalay usoo socdaan. Waayo waxay rabaan nimankani dhul waxa weeye dowladda Soomaaliya jamhuuriyadda xad lale, in magaalo xad lale, deegaan xad lale inay yeeshaan bay rabaan, si waxa weeye aysan usoo marin badeecadooda iyo Etoobiya wixii usoo degaya dowlad deegaanka, waana dekad raadis. Kaba soo qaad Etoobiya o dhan waa cadowga Soomaaliya, Amxaaro iyo Tigrey waa cadowga Soomaaliya, laakiin Amxaaro iyo Tigree Soomaalida yacni qowmiyad xad lale ma aha. Si waxa weeye dhulka Soomaalida loo qaato, qowmiyadda ay Amxaaro iyo Tigree markay xukunka hayaan ay buushgaraynayaan, ay nagu soo riixayaan waa Oromadee. Amxaar xad ilama wadaago, Tigreena waxa weye xad ilama wadaago, laakiin Etoobiya o dhan waxay ka midaysan tahay dhulka Soomaalida in la qaatay ka midaysan tahay. Ama Oran muslima ha ahaado, ama Canfar af Carabi ku hadla ha ahaado, ama Amxaar waxa weeye araada ku haya ha ahaado, ama Tigree wacle ha ahaado, sem hal qorshay leeyihiin. Ajandahoodu waa in dowlad deegaanka la qaato, Jigjiga la qaato, sidii Dirdhaba loo qaato, in waxa weeye Jigjiga loo qaato sidii Nageyle loo qaato, in Gura Dhaamelo loo qaatay waxa weye Mooyaale sidii Nageyle iyo waxa weye Dirdhaba ay u qaateen. Waxaan ognahay dowlad deegaanku khariiradiisa intay la ekayd. Dowlad deegaanka 1991-dii dowlad deegaan khariiradiis ku noqo, Dirdhaba waxay ka tirsanayd dowlad deegaanka mucdisay ku taala, gobolka City bay ka mid ahayd. Markay xukunka qabsadeen Tigree iyo Etoobiyaan qabsadeen, waxay dhaheen Diridhaba waa caasimadii labaad ee Etoobiya, waa katama asadaadar waxla, yani waa magaalo madax banaan oo ismaamul, magaalo madax banaan. Ileen waxaan ognahay Diridhaba sagaalkii dowlad ee region ee Etoobiya midkoodna ka mid ma aha layidhi, waa magaalo ka madax banaan. Sababta waxa weeye maadaama Soomaalida ay lahayd Soomaalida laga soo gooyey oo aan lala rabin, haddana yacni waxay iska yaryiin wax cadaalad samaynayo, gobolka Canfartana laguma darin oo u dhowaa muxuu ahaa Amxaaray, Oromana lama raadsan karo. Marka waxaa la yidhi waa magaalo ismaamul, magaalo madax banaan oo ka madax banaan sagaalka region ee Etoobiya ka koobanta. Soomaaliya taariikhda dib u fiiriya, Etoobiya oo dhan waxay ka midaysan tahay dhulka Soomaalida inay qaataan. Taa waxaan marka arrinta Etoobiya ay ka midaysan tahay ee qorshaha fog ah maxaan uga hortegi karaa? Waxaan uga hortegi karaa Soomaali oo midaysan, siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda. Inta laakiin laleeyahay madaxweynihii dowlad deegaanka waxaa nin xaafaddaa ka yimid, muxuu ahaa baarlamaanka Etoobiya waxaa nin xaafaddaa ka yimid, golaha federationka waxaa ku jira nin xaafadaas, inta laleeyahay adeer waxa weeye ajandaha ballaaran ee Etoobiya o dhan ay ku midaysantahay, Oromiya, Amxaarihi, Tigree iyo Dhabuug iyo Benishangul, adu Etoobiya isku dheh ay ku midaysan tahay in Soomaali la qabsado, ma wajihi karno kamana hortegi karno. Runtaan isku sheegaynaa. Tusaalaan idiin sheegayaa, maanta hadduu madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafa Cagjar, waa nin Soomaalidu ku weyn tahay, waa libaax, laakiin Soomaali baa saynta haysa. Maanta hadduu damco Mustafa Cagjar inuu bareero oo uu gaanshaarka u daruuro muxuu isballaarintii Oromada, nin waxa weeye Qabri Dahar ama Afdheer ama Goday kasoo jeeda ama gobolka City kasoo jeeda ayaa ku dabanoon oo dhahaya waxa weeye federaalku kasoo horjeedaa, Etoobiyanimadu kasoo horjeedaa. Markaaba waxa weye nin baa daba maray oo Abi u tegey. Taasaa waxay madaxda dowlad deegaanka ku khasbaysaa in ajandaha Etoobiya ay fuliyaan iyagoo arka. Waayo ninku markuu bareeri lahaa Soomaali midaysan ma haysto. Mustafa Cagjar Soomaali midaysan ma haysto. Kii ka horreeyey waxa weeye criminalka ahaana Soomaali midaysan ma haysan, ee dhiigga faraha kula jiray ee Tigreega u adeegayay iyo kuwii kasoo horreeyey. Sidaa daraaddeed waxaa lagu wajihi karaa ajandahan dhulballaarsiga iyo qariirada cusub ee Oromiya ay rabto inay 15 degmo dowlad deegaanka ka tirsan ay kula wareegaan. Waxaa lagaga hortegi karaa cudud Soomaaliya oo midaysan, siyaasad Soomaaliyeed oo midaysan, dhaqaale Soomaaliyeed oo midaysan, cudud Soomaaliyeed oo midaysan, aragti midaysan in waxa weye Soomaalidu ay ka qaataan. Waxba yaan lagu halaynin Madaxda dowlad deegaanka waajibaad baa ka saaran, laakiin waa in waajibaad iyadoo ka saaray oo aan ognahay yee xisbiyo waxa weeye siyaasadeed sheegta oo fashilmay. Hadduu madaxweynaha dowlad deegaanka uu damco inuu ajandaha Oromaya uu fashiliyo, kuwo waxa weeye wuxuu yidhi gudiney iguma imaadan goyseyne gobolkaybaa kugu jira. Hal madaxweyne oo dowlad deegaanka ka tirsan oo bareeri karaa ma jiro. Hadduu bareeri lahaa, kuwiina adeerkiya oo kursigaa u cad yahay ayaa daba fadhiya. Markaaba Abiy intuu tago wuxuu ku leeyahay ninkani Oromo nacayb baa ku jira, Ethiopianismka Etoobiyanimadu kasoo horjeedaa, ninkani waa nin Soomaali weyn aaminsan, sidaa daraaddeed ummadda ha laga qabto. Taasaa madaxda dowlad deegaanka waxay ku khasbaysaa inay yaasmaano u noqdaan systemka khaldan ee Etoobiya iyagoo arkaya. Runtaa isku sheegaynayo, Soomaali xisbiyadeeda siyaasadda iyo kuwa waxa weeye hadda BB ka tirsan ee uu Cagjar ugu horeeyo waa inay u midoobaan qorshahan oromaysan ee Abiy Axmed uu waxa weeye gadaal ka riixayo. Abiy Axmed waxaan ognahay Soomaalida nin raba ma ah, waa nin Soomaalida neceb. Qiimeyn kastana waxa weeye madaxweynaha dowlad deegaanka DDS, madaxweynaha DDS, qiimeyn kastoo dhacda madaxweynaha DDS uu ku bahdilaa. Kuwa dhiigga faraha kula jira ee Tigreega, Getachew Reda iyo waxa weeye ee Arega Kebede iyo raggan waxa weeye qowmiyadahoodii ay wada dagaalamayaan, wuxuu u arkaa Abiy Axmed Ethiopian buu u arkaa. Mustafa Cagjar oo ah ninka waxa weeye qowmiyadihii Etoobiya oo dhan magaalada Jigjiga iyo Goday bay tuban yihiin. Etoobiya meesha la wada leeyahay maanta waa magaalada Jigjiga. Horaan buu wuxuu ka hadlay, muxuu ahaa, halgamaa Cali Shooca baa ka hadlay, waa nin caqli badan. Wuxuu yidhi Itoobiyada maanta la wada leeyahay, tii kale waa la kala yeeshay, waa Jigjiga. Iyadoo Jigjiga ay saato Etoobiya o dhan ay ku nooshahay oo qowmiyadihii Etoobiya o dhan ay soo dhaweynayso, ay ganacsi ku haystaan, oo maanta waxa weye wax federaalka Etoobiya kasoo horjeeda ama jabhada waysan aysan jirin. Abiy Axmed qiimeyn marka uu sameynayo afka uraya waxa weye basbaasku kasoo urayo iyo tubaakada wuxuu kusoo qalloociyaa madaxweynaha dowlad deegaanka, uu ku bahdilaa. Kuwa waxa weeye qabiiladoodii ay xabadda rideen, dhiig ay faraha kula jiraan ee makala kanyaaga Etoobiya maalin kastaba guuto ay cunayaan, ee ugu horeeya Arega Kebede iyo waxa weeye kan xune Tigreega hogaamiyey ee awalna waxa weeye 33-ka sane horena waxa weye qowmiyadda Oromada ee Abiy Axmed xasuuqaysay, Getachew Reda lama hadli karo, runtan uma sheegi karo. Wuxuuna aaminsan yahay in ay ka Etoobiyaansan yihiin Mustafa Cagjar. Sidaa daraaddeed baan Etoobiyaan ma nihin, waayo hadduuba qiimeyn kastaba madaxda dowlad deegaanka lagu bahdilayo, kuwii qowmiyadahooda dhiigga ay faraha kula jireen ee Etoobiya ay duminayeenna buladageesya la siinayo, maxaan Etoobiyaan ka nahay? Etoobiyaan ma nihin. Taasaa noo cadaynaysa Etoobiyaan ma nihinba, waayo canjeero daafi ma cuno, basbaas ma cuno, bunnaa ma cabno. Sida Soomaalida Hargeysa iyo Muqdisho iyo Gaarisa ku nool ayaan bariis iyo baasti iyo hilib ari cad iyo caanaan cunaa. Iyagoo meesha waxa weeye saddexda waqtiba canjeero bariday oo qamiira oo urta ay cunaan, annagu cunto fresh aan cunaa. Marka Etoobiyaan maba nihinba, waayo nin Soomaali afmaxaari yaqaana ma aragteen? In yaroo iskoolada wax ku barto oo iyagu waxa weeye turjubaano ah, dabaqodhi ah mooyaane, Soomaalidu mafmaxaari bay taqaanaa. Laakiin ninka oranka ah ee waxa weeye 500 oo sano madax laga garaacay, afmaxaariga afkiisii afmaxaarigu ka yaqaanaa. Marka Etoobiyaan ma nihine, waa nalagu annagaa isku khasbayna, annagaa Etoobiyaannimada annagaa isku nanabayna, annagaa isku xuquqayna, annagii waxa weeye isku nanabaynayna. Etoobiya nama rabto. Sidaa daraaddeed Soomaalida waa inay ka tashato, Soomaalida waa inay ka tashato oo waxa weeye waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka kasoo jeeda, sida waxa weeye Allaale iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, raggaa caqliga u saaxiibka ah iyo dadka waxa weeye sidaydoo kale qadiyadda leh, waa in lagu dayda weeye. Soomaalidu waxay Etoobiya kaga adkaan kartaa in reer reernimada aan ka baxno, in maanta aan taagannahay waxa weeye nin Qoraxay kasoo jeeda ama City ka jeeda ama Dhagax Buur kasoo ama Goday kasoo jeeda, xaafadaha kasoo jeeda kursiga ku fadhiyo, inta aan leenahay qorshahan ballaaran ee Oromo ay wado ee dowlad deegaanka lagu qaadanayo kama hortagi karno. Muuqaalka hala share gareeyo, asxaabtana ha lala wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.